Waxaa jira laba nooc oo transitions ah. Waxaynu naqaanaa kuwa koowaad oo ah digital transitions, waa nooca aad edit kaga soo darayso muuqaalkaaga. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa handheld transitions, waa kuwa adigu gacantaada ku duubayso intaanaad editkii gaadhinba. Noocan ayaana ah nooc professional ah oo ay isticmaalaan dadka khabiirada ah inta badan. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa shan transition oo adigu gacantaada ku duuban karto, kuwaasoo professional ka dhigaya muuqaalkaaga. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Si aad badankiinu ogtihiin, transitionku waxa uu isku xidhaa laba muuqaal. Si aad transition u isticmaashana waa inaad haystaa ama aad duubtaa laba clip oo kala duwan. Shanta transition ee aan muuqaalkan kugu sheegi doonana mid walba waan ku tusayaa qaabkaad u duubi lahayd iyo qaabkaad u xaqiijin lahayd. Transitionka koowaad ee aan ku tusaya waxaa loo yaqaanaa push forward. Transitionkan si aad u xaqiijiso waxaad u baahan tahay laba shot. Shotka koowaad qaabkaad u duubayso waxa weeye in mobilkaaga ama kamaradaada wax ku duubaysay aad hore hore ayar saa ugu socodsiiso. Kun yar waa inaad socodsiisaa oo inaad xoog u socodsiin. Kadib markaad cabaar sidaa u socodsiiso kamaradii ama mobilkii ayaad speed ku dhammaynaysaa oo xoog ayaad sidaa u odhanaysaa. Markaad sidaa samayso, hal shot ayaa ku duumay. Shotka labaad isagana waxaad samaynaysaa kii hore cagsigiisa ayaad ka dhigi. Marka hore speed ayaad ku bilaabaysaa oo sidaas ayaad kamaradii odhanaysaa. Markaad kamaradii sidaa dhahdo, aad dhexda marayso, ayaad haddana gaabinaysaa socodkii oo aad ka dhigaysaa slow. Saasaad u duubaysaa, qun yar baad soconaysaa. Markaad sidaa samayso, shotkii labaad isagana uu ku duumay. Labadii shot haddaba markaan isu keeno, aan isku xidho, waxaa samaysmaya transitionka loo yaqaano push forward. Farsamo kale ayaa iyaduna jirta. Si transitionkaaga aad u qurux badnaysiso, waa inaad sound effects dhexdooda kusoo dartaa. Kadib markii aan kusoo daray sound effectigana, qaabkan ayuu noqday. Waad dareemi kartaa marka sound effectiga aan kusoo daray inuu aada usii qurux badnaaday transitionkii. Transitionka labaad waxaa loo yaqaanaa match cut transition. Transitionkan si aad u xaqiijiso waa inaad duubtaa laba shot oo isku wax samaynaya. Tusaale ahaan, anigoo meel saasii taagan oo dhinaca u jeesanaya ayaan duubayaa shotkii koowaad, shotka labaadna siduun baan samaynayaa, laakiin markaan editka samaynayo ayaan labadii shot isku beegayaa. Transitionkan suu noqdo mid smooth ah oo qurux badan, waxaa muhiima in dhexda aad ku aadiso subjectii aad duubaysay amaba inaad dhinaca ku aadiso. Muhiimaddu waxa weeyaan inay labadii subjecti ee labada shot ku kala jiray ay isku meel taagan yihiin. Haddii shotka koowaad aad frameka dhexdiisa taagnayd, shotka labaadna waa inaad sidaasoo kale samaysaa oo aad dhexdiisa taagtaa. Markaad sidaa samayso, cutka wuu fududaanayaa oo waxa uu u muuqanayaa mid smooth ah oo qurux badan. Transitionka saddexaad waxaa loo yaqaanaa black to black. Transitionkan si aad u xaqiijisana waxa weeye waa in shotkaaga hore aad ku dhammayso meel madow, shotka dambena aad ka bilowdo meel madow. Tusaale ahaan, muuqaal ayaad qaabkaa isaga duubaysay. Markaad muuqaalkii dhammaynayso ayaad tusaale ahaan halkaasoo kala saari, maradaadiba saa u saari, kadibna waad jaraysaa, meeshii ayaad bedelaysaa ama positionkii. Markaad positionkii bedesho, duubistii ayaad mar labaad bilaabaysaa haddana, kadibna sidaas ayaad uga soo qaadaysaa. Dadki waxay moodayaan inaad halkii meel taagan tahay oo aad intaad saa dhahday, kadibna aad ayron saa soo dhahday, laakiin ma oga inaad positionkii bedeshay oo waxaan aad isku xidhaa yihiin laba clip. Sidoo kale waxaad samayn kartaa gacantaada inaad ku daboosho. Markaad shotkii koowaad dhammaynayso ayaa sidaa gacantaada ku odhan, kii labaadna waxaad ka bilaabaysaa adigoo gacantaada saa uga qaadaya. Gacanta iyo marada oo keliya ma isticmaali kartid, wax kasta isticmaali kartaa, xitaa kaasaad isticmaali kartaa. Markaad dhammaynayso ayuunbaa sidaa odhan, hadhowna waad ka qaadaysaa. Muhiimaddu waxa weeye inaad meel madow ku dhammayso, meel madowna aad ka bilowdo shotkaaga xiga. Waa sababta loo yidhi black to black. Transitionka afraad waxaa loo yaqaanaa whip pan. Transitionkan waxa uu soo eegyahay kii ugu horreeyay oo kale, laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu waa dhinac dhinac. Waxaad samaynaysaa in mobilkaagii ama kamaradii aad wax ku duubaysa aad qaabkaa u qabato, kadibna dhinac dhinac baad ayr sidaa ugu socodsiinaysaa. Markaad dhammaadka marayso ayaad sidaa odhanaysaa oo aad speed ku dhammaynaysaa. Markaad speed ku dhammayso, kaasi waa shotkii koowaad. Shotka labaad isagana waxaad samaynaysaa kii hore cagsigiisa ayaad ka dhigaysaa oo waxaad ku bilaabaysaa speed qaabkaasoo kale, kadibna waxaad ku dhammaynaysaa deganaan adigoo ayr socodsiinaya. Labadii shot aan duubay markaan isku xidhay, iyagana waxaad aragtaan inuu transition qurux badan samaysmay. Laakiin waxaa muhiima labada shot markaad duubayso in mid walba aad ku duubto meel gooniya. Haddii aad hal meel ku duubto, micna samayn maayo transitionkii. Transitionku waxa uu ka soo baxayaa laba muuqaal oo totally kala duwanba, oo laba meelood kala duwan lagu kala duubay, inuu isu keeno oo uu ka dhigo hal muuqaal inay u muuqdaan oo kale. Isaguna waxa uu ku soo baxayaa sound effects haddii aad u isticmaasho.
Transitionka shanaad waxaa loo yaqaanaa object pass transition. Transitionkan magaciisa saad ka aragtaan, waxaa kamaradii dhaafaya shay baa tusaalahaan kamaradii saa u hormaraya. Haddii aan ku tuso marka hore shay fudud, waxaad samaynaysaa inaad ka agdhawaato geed ama jirid tusaale ahaan oo kale. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad mobilkaaga qabato ama shayga wax ku duubaysay oo aad u soo socodsiiso dhankii geedka. Markaad ku dhammayso ee geedka aad sidaa ugu aadiso kamaradii, ayaa waxaad samaynaysaa inaad haddana geed kale raadsato. Markaad mid kale soo hesho, waxaad samaynaysaa inaad ku bilowdo isaga, waad ku bilaabaysaa geedka saa ugu aadin, kadibna saasaad uga soo saaraysaa. Markaa labadii shot markaan isku xidho, waxaad aragtaa inay qaabkan noqdeen. Qaabka kale aad u duubi kartaana waxa weeye inaad adigu socoto. Adiga markaad kamaradii ka wada dhammaato, waxaad samaynaysaa in muuqaalkaaga aad CapCut ku dhiggarayso. Waxaad isticmaalaysaa feature loo yaqaano masking oo CapCut ku jira. Marka aan isticmaalay transitionkaygii, qaabkan ayuu noqday. Haddaba maskingkan aan kuu sheegay iyo waxyaabo badan oo video editor ku saabsan oo advanced ah, sida color grading oo kale, waxaad ka helaysaa courseskayga fullka ah ee aan ka diyaariyey CapCut Mobile. Haddii aad courseka u baahan tahay, WhatsAppkaygu waa kan halkan, aad igala soo xiriiri kartaa. Shantaa transition ayaan idinla wadaagayay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkiina xiga inaad ku soo dari doontaan midh ama laba transition oo kuwan ka mid ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.